Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya sirdoonka dowladda Itoobiya oo bixiya xog sira oo ku aadan dagaalka labada dowladood. Haddaba tillaabo culus oo qaaday sargaalka ugu sargaa sirdoonka waddankaasi. Walama xasaasi oo looga arrinsanaya xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya iyo cabsida laga qabo fashilka ku iman kara wadahadallada la filaya dhowaan inay ka dhacaan gudaha magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Xogtii ugu dambeyd oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dab ku sii shiday khilaafka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhexdiisa ka taagan iyo arrinta Itoobiya. Haddaba xog cusub oo laga helay go'aano xasaasi oo ku dhawaaqay madaxweyne Laftagareen, cabsida xoogan ee ka taagan magaalada Baydhabo iyo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee sheegtay xilligan inay qaadanayso jawaab la-aanta Itoobiya ee tillaabada dowladda Jabuuti ay qaaday. Wararkii ugu dambeeya damaca halista ee xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya xog ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee janalkeena RNN Somali TV nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka dalka Itoobiya ayaa bannaanka keenay xogo iyo macluumaad cusub oo ku aadan in dowladda Itoobiya isku diyaarinayso qorshe ay dagaal ugu soo qaadayso Soomaaliya, ayadoo diyaargarowga ugu dambeeya markaasi dhaqdhaqaaqyada ciidamada laga diramayo gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya iyo saldhigyada kale ee ciidamada Itoobiya ay leeyihin. Sargaalka ugu sarreeya sirdoonka dalkaasi ayaa warbaahinta la hadlay dhowaan, waxa uuna shaaca ka qaaday inay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshe ku aadan inay jawaab degdega ka bixin doonaan tillaabooyinka ay qaadayaan dowladaha Masar iyo Jabuuti, kuwaasi oo Soomaaliya garab siin doona. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday shirar gaargaara oo xiisada Soomaaliya ay kaga arrinsanayaan dhinacyadan, kuwaasi oo shir ay kaga yeesheen magaalada Addis Ababa. Waxaana kulankani ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, taliyaha ciidanka militariga dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kan sirdoonka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, iyadoo la isku weydaarsaday arrimo badan oo markaasi ku qatama xiisadan iyo qaabkii Itoobiya ay wajihi maadaama Soomaaliya ay saartay cadaadis xoogan, sidoo kalena la qaaday tillaabooyin waaweyn oo aad u fara badan, kuwaasi oo saameyn horle dhinacyadan ku yeelan kara. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, isla markaana xilligan gaaray halkii ugu sarreysay, maadaama qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay sameynayaan isbedelo kala duwan, kuwaas oo loo arka in saameyn aan wanaagsanayn ay kala kulmi karaan. Qaybo ka mid a dhinacyadan ayaa sidoo kale waxay qaadeen tillaabooyin markaasi dheeraada oo xiisada xilligan tagan kaga sii dari kara, waxaana qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan wadan ay loo arkaa inay tahay mid markaasi horseedi karta xiisadu inay isbedeli karto, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda ay kala kulmi karaan saameyn aan wanaagsanayn iyo sidoo kale dhibaatooyin markaasi xiisada tagan kaga sii daraya. Saraakiisha sirdoonka dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi waxauu kala hadlay inaan bannaanka loo bixin xogaha dalkan dhexdiisa ka jira iyo khataraha ay ka wajihi karaan Soomaaliya, balse agaasinka ugu sarreeya sirdoonka waddankaasi ayaa la sheegay inay ka fakatay xogtan muhiimka ee ku aadan dagaalka Itoobiya ay diyaarinayso ee Soomaaliya lagu soo qaadayo iyo sidoo kale ka hortegidda ciidamada Masaarida ee gudaha dalka la keenayo. Sidoo kale arrinta muhiimka ee xogtan laga helay ayaa sheegaysa in ku dhowaad 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya joogana qeybo badan oo ka mid a Soomaaliya, Itoobiya ay ku adkaysanayso go'aankeeda ah inaysan dalka ka bixin. Haddii Soomaaliya arrintaasi ay ka biyadiidana ay dagaal toosa ugu jawaabi doonaan. Itoobiya xogteedu waxay sheegaysaa ciidamadan inay joogaan qeybo ka mid a gobolka Gedo, Hiiraan iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale dowladda Itoobiya ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo la sheegay in amar lagu siiyey inay qabsadaan dhammaanba xarumaha muhiimka iyo kuwa dawliga ee ku yaala markaasi deegaanada gobolkaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamay Itoobiya inay diyaarinayso qorshe ay malaayiin doolar oo lacaga ugu ballanqaadayso Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah maamul goboleed dalka ka jira, iyadoo markaasi la doonaya awood iyo taageero ciidamada Itoobiya xilligan inay helaan. Si kastaba ha ahaatee, hadalka laga helay dowladda Itoobiya ee ku aadan isku diyaarinta dagaalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan la filayo bishan gudaheeda magaalada Ankara ee dalka Turkiga inay ka dhacaan shirarka markaasi wejigoodii saddexaad, kuwaasoo Itoobiya iyo Soomaaliya dhex mari doona, dowladda Turkigana ay garwadeen ka tahay. Inkastoo la ogeyn shirkan qaabka uu dhici doono iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee looga hadli doono, haddana waxaa muuqata ujeedooyin waaweyn in markaasi dowladdu ay ka leedahay, sidoo kalena ay waddo qorshe ballaaran oo ugu tala gashay inay ku guulaysato isla markaa.
Qaab istiraatiijiyeysan ay kaga faa'iidaysa arrinteeda, maadaama jiraan fursado kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo qaybo ka mid a dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkooda kuwaasi oo samayn kara isbedelo iyo sidoo kale in saameyn horle arrintooda ay ka dhalan karto. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaana wararkii eena janalkeena RNN Somali TV. Markaana haddii aan nagdhe, dhowaan dowladda Jabuuti ayaa waxay ku yabahday dowladda Etoobiya in ay siinayso dekad markaasi si buuxda ay u maamusho oo markaasi xigta dhanka xadka Jabuuti ay la wadaagta Eritrea, si loo soo afjaro khilaafka gobolka xasilooni darrada geliyey ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waraysi markaasi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrinta Etoobiya, waxa uuna raaciyey in sababta ay tahay sidii markaasi loo kala badbaadin lahaa labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Balse yabahaasi qaaliga ah ilaa iyo hadda kama aysan soo jawaabin dowladda Etoobiya. Sidoo kalena Etoobiya ayaa horey u diiday in ay qaadato saami 19% oo laga siinayo markaasi dekadda magaalada Berbera sanadkii 2018-kii, markaasi oo maamulka dekadda lagu wareejiyey shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyay ee loo yaqaano DP World. Inta ay Etoobiya markaasi diiday inay qaadato saamiga laga siiyey dekadda magaalada Berbera, haddana ay ka aamusto eena dalabka dekadeed ee markaasi uga yimid dowladda Jabuuti, waxa ay muujinaysaa in aysan Etoobiya raadinaynin marin ganacsi, balse ay leedahay ujeedooyin kale oo waaweyn oo markaasi ku gadaaman qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama ay jiraan qorshe iyo sidoo kale dadaalo toosa oo markaasi lagu bixinayo arrintaas sidii loogu guulaysan lahaa. Diblomaasiyiinta caalamka ayaa sidoo kale isha waxa ay ku hayaan tillaabada la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee dowladda Etoobiya xilligan ay dabada ka raaxiso, quseeyana markaa dadaalada lagu bixinayo arrimaha markaasi u muuqda dhinacyadan inay ku wajihi karaan khataraha iyo dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara. Sida markaasi ku cad een Etoobiya laba hadaf ayay leedahay: midkeena waa dekadda oo markaasi toos ah u yeelanayso, halka midka labaadna oo ah in saldhig ciidan ay dhisato, waana markaasi midda keentay in ay markaasi kasoo jawaabin fariinta Jabuuti, sidoo kalena aysan qaadan saamigii ganacsi ee laga siiyey dekadda Berbera. Dekadda ay Jabuuti ugu yabahday Etoobiya waxaa la fahansan yahay Addis Ababa inaysan toos u qaadan karin, balse ay tahay mid markaasi ganacsi, sidoo kalena ayna ka dhignaan karin in saldhigga ciidan dhinacyadan ay ku wajahan maamulka iyo sidoo kale ilaha kale ee sirdoon ee Somaliland iyo guud ahaanba dhinacyada kale ee Soomaalida. Waxa ay tani markaasi baraarug eena ku ridda ciddii markaasi maanta Etoobiya u fasaxda biyaha Soomaaliya, waana hubaal in ay berri markaasi ay ka kici doonto ayna qaadi doonto tillaabo kale. Yabaha dekadeed ee ka yimid Jabuuti waxa uu sii fahansiinayaa qorshaha Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxa uu markaasi fagaarayaal badan ka sheegay in 120 milyan oo Itoobiyana ay xaq u lahayn in ay dekad la'aan hadaan, balse taas ay qaadan doonaan. Laakiin hadda ay si fudud markaasi Jabuuti ku tustay caalamka in uusan hadalkaas Abiy Axmed uu sax ahayn oo markaasi doonistooda ganacsi uusan ku ekayn. Xiisadda u dhexaysa labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa weli taagan, waxaana la filayaa in markaasi bartamaha bishan mar kale ay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ay isugu tagaan dhinacyadan, si markaasi loo qaado qorsho lagu soo gabagabeynayo xiisadda taagan iyo sidoo kale ka fakaridda rajada markaasi arrintan laga leeyahay. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna ayaa dalka eena dib ugu soo laabtay kadib eena safar maalmo qaatay ugu maqnaa eena dalka dibaddiisa, waxaana si weyn lagu soo dhoweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen soo dhoweyntiisa kadib hadal uu jeediyo dadweynaha waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay hadaladii dhowaana ka soo yeeray een magaalada Muqdisho siyaasiyiinta ku sugan, taasi ula jeeday xiisadii ka dhalatay taageeradii shacabka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaanadii markaasi u muujiyey ciidamada Etoobiya garab istaaga. Khilaafkan oo maalmo ka taagna baarlamaanka dhexdiisa ayaa xal laga gaaray, wuxuuna hadalka Lafta Gareen oo u muuqda midab markaasi loogu soo celinaya xiisadda, isagoo sheegay in markaasi beegsiga reer Koonfur Galbeed markaasi lagula kacay u yahay wax u dhimaya nidaamka dowladnimada. Sida uu hadalka u dhigay, wuxuu sheegay ku dhowaad 25 xildhibaan oo reer Koonfur Galbeeda inay qorshahan ay qaadeen, lana fahansan yahay tillaabada dowladda Soomaaliya ay keentay in markaasi xilligan ay ku dhaqaaqdo. Hadalka Lafta Gareen ayaa imaanaya xilli xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aqbaleen raaligelinta oga timid xildhibaanada beelaha Hawiye, ayagoo fariin u diray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii markaasi horay ee iyagu wax tabashada kaga qabeen xildhibaanada Reer Koonfur Galbeed ayaa sheegay in markaasi ana dad warkooda markaasi fursad aana ka dhex arkeen ay abuureen xiisad weyn, iyaga oo markaasi lagu dhibaataynayo. Waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tilaabo walba oo marka la doonayo dadaalada in lagu bixiyo loogana fogaado dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kale ee horseedi kara xiisadda xilligan inay sii socoto, maadaama loo baahan yahay isbeddel dhaba in la yimaado. Shir jaraa'id oo dhowaan si wada jira ay u qabteen xildhibaanada ena labada garab ay isku raaligeliyeen, ayagoo markaasi sheegeen cid kasta oo dhibaato tirsanaysa in ay markaasi kaga hortagayaan waxyaabaha diiradda lagu saarayo, arrinta Itoobiyana ay tahay mid muqadasa. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen janalkeena RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.